Mashquulka ama saxmadda magaalooyin badan oo ku yaala bariga Afrika waxay sabab u noqdeen gaadiid cusub oo loo yaqaan mooto dhugdhugley ama bigibigida labada shaagleyda ah in ay noqdaan gaadiidka koowaad ee loo isticmaalo dhoweynta wakhtiga. Soomaali badan ayaa isticmaasha gaadiidkan oo khatartiisu ay aada u badan tahay. Dumarka Soomaaliyeed ayaa ah kuwa ugu badan ee ay soo wajahaan caqabadaha ugu waaweyn. Waxaa jira dhaawacyo ay sababaan habka ay u raacaan oo ah si ka duwan sida caadiga ah, iyo weliba iyagoo bulshada Soomaalida kala kulma culaysyo kale oo lagu saarayo in aysan isticmaalin gaadiidkaasi. Aynu eegno sababta dumarka Soomaalida ku qasabta isticmaalka gaadiidkan halista badan.
Wallaahi waxyaabo badan aa igu kalifay. Nairobi jaamkeeda zaa'id ah. Marka iskuul u socotid oo kale ama shaqa u socotid oo aad ka daahdid, yacni waxaa u baahanaysaa dhaqso meesha inaad tagtid. Gawaaridan sidoodaba jaam waaye. Marka saas darteed ay igu kaliftay inaan mooto raaco. Mooto yacni timeka aad rabtay kuu geynaysaa, wax oo jaam ah ma laha. Hadda ka hor ayay ila dhacday. Dhibaato badan ima gaarin, laakiin xoogaa waxaan dareemay dhinacyadan iyo ay murugeen. Waa ka soo kabsaday, dhaawac yar unbuu ahaa. Saas ay tahayna wallaahi kama maarmi, 24-ka saac ayadaan raacaa. Way jiraan gabdhaha ajnabiga ah inay labada lugood ka kala ritaan, laakiin gabdhaha Soomaalida badanaa ma isticmaali karaan, sababtoo ay tahay waa dad diintooda yacni ma taqaannaa dhibaysaa inaa ma taqaannaa ninkii aa ku dhegtid oo kale, inaad labada dhinac oo kale ka ridatid. Marka waxaa fiican inaad sidaan aa u fuushid. Gabaraan asxaabnahay oo kale saasoo kale xijaabkay u gashay dan, markay u gashay waxay noqotay way jabtay, lugtay ka jabtay. Marka dee wax badan bay jiiftay, ma fahantay? Bahashan accidentkeedu waa iska badan yahay, dhibkeedu waa iska badan yahay, laakiinse haddii loo baahdana dee yacni hawl fudaydis. Bulshada Soomaalida waxaan kala kulnaa foodo badan, yacni adoo jidkii socotidaa lagugu qaylina, waxa lagu leeyahay ka deg, ka deg. Qaar waxaa lagu leeyahay lift waxaan ku siinaynaa, lift aan ku siinaynaa, kasoo deg. Wiilasha Soomaalida yacni waxyaabo badanaa kala kulanaa.
Wadayaasha mootooyinka ayaa dhankooda iyaguna waxa ay ka walaacsan yihiin habka dumarka Soomaalidu ay u raacaan mootooyinka.
My name is Fred Fofo. I'm in Eastleigh. Problem we face.
Dhibaatadana soo wajahda haddii aanu nahay wadayaasha mootooyinka ama bigibigida xaafadda Islii ka shaqeeya waxa weeye markaanu sidno dumarka Soomaalida, waxay u fadhiistaan dhinac dhinac, qaabkan oo aan ahayn mid ay ku dareemayaan deganaanshe. Waxay sababtaa in mootadu dhinac ay u dhacdo oo shil uu yimaado. Waxaa jira godad badan oo sababi kara in ay ka dhacaan mootada, waayo ma laha awood ay ku qabsadaan mootada.
So that's the problem we are facing.
Taasina waa caqabadaha naga soo wajaha. Xaafadda Islii waxaa laga aasaasay urur magaciisa loo bixiyey Badbaadi Walaasha, Save Your Sister. Barnaamijkan ayaa looga hortegayaa in gabdhaha Soomaalidu ay isticmaalaan mootooyinka, iyagoo ku sababeeyey in aysan u fiicnayn caafimaadkooda, diintooda iyo weliba dhaqankooda.
Okay, dhowr siyaabood waa ula kulannaa. Ayadoo raacaysa gabadhii markaa aragno waan la kulannaa oo waan u sheegnaa gabadha muslimadda inay arrintan aysan ahayn wax sax ah, caafimaadkeeda, diinteeda inay ka soo horjeedo. Waa marka labaad waxaan ula kulannaa markay aragno ayadoo saaran baashina saxmad ay ku jirto. Waxaan isku daynaa inaan istaajinno gabadhii oo aan si tartiiba oo saxa ula hadalno. Gabadhiina hadday naga aqbashaan, alxamdulilah, ay meel dheer u socoto. Haddaan awoodnana jeebkeennaa maalnaa, haddaan awoodi weynana Allah kuu barakay, waqtigaa socon lahnaa. Waa marka saddexaadee gabadhu markay ka degto waan u tagnaa, tartiibaan ula sheekaysanaa, wacyigelinaan u samaynaa, waxa ku kalifaan weydiinaa, kabacdina saasaan ku kala tagnaa.
Daawadayaal, khatarta isticmaalka boodhaboodhada ama dhugdhugleyda ama sida loo yaqaano mootadaba waxaa in badan muhiim u ah qofka bini'aadamka ah ee raacaya inuu inta badan isticmaalo waxyaabo aad ugu fudud oo isaga naftiisa uu ku badbaadin karo haddii uu shil yimaado. Markaa iyada waa koofiyadan oo iyadu inta badan celisa dhaawacyada qofka madaxa ka gaara, iyo weliba jaakadan arkaysaan oo iyaduna inta badan faa'iidadeedu ay tahay wakhtiga aragtidu ay yar tahay in socdaalayaasha kaa dambeeya ay ku dhug lahaadaan ama ay ku arkaan haddii aad ka horrayso.